Magaciisa oo keliya ayaa kaaga filan si aad u ogaato cidda uu yahay. Waxa uu ahaa suldaankii toddobaad ee salaadiinta dowladda Cuthmaaniyiinta iyo suldaankii ugu horreeyey ee muslimiinta ee lagu naanayso magaca boqorkii Rooma. Waxa uu maamulka dowladda hayey muddo ku dhow 30 sano oo sharaf iyo cizi ah. Waxa uu maamulka qabtay isaga oo 22 jir ah. Manhaj iyo waddana waxa uu ka dhigtay waddada aabbihii, isagoo horumariyey maamulada gobollada. Waxa uuna dibudhis ku sameeyey ciidanka, isagoo xilka ka tuuray qof walba uu gaabis ka arkay. Ugu dambaynna waxa uu awood u yeeshay inuu xaqiijiyo riyo ay muslimiinta sugayeen wax ka badan 8 qarni. Moxamed ibnu Muraad Athaani ibnu Moxamed Awal, oo ku magac dheeraa Moxamed Alfaatix, waxa uu ku guulaystay furashada magaalo ay furashadeeda ku riyoonayeen iskuna dayayeen madax badan oo islaam ah oo ay ku jiraan saxaabada suubanaheenna, naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Qostandiiniya ama Constantinople oo haatan lagu magacaabay Istanbul waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay caasimadaha caalamiga ah kuwooda ugu muhiimsan, ayada oo la dhisay sannadkii 330 miilaadi, waxaana dhisay boqorkii Bisandiinka ee lagu magacaabi jiray Qustandiinkii koowaad. Arrinteeduna waa arrin cajiib ah, ilaa la yidhi haddii adduunka oo dhan uu noqon lahaa hal boqortooyo, Qustandiiniya ayaa noqon lahayd caasimad. Suldaan Moxamed waxa uu bilaabay geerida aabbihii kadib inuu dhammaystiro hawsha uu ka tagay aabbihii, taas oo ahayd furashada dhulka Balgaaniska iyo Qustandiiniya, isaga oo dadaal dheer geliyey dhisidda ciidanka dowladda heer ay tiradoodu gaartay rubuc milyan askari, taa oo ah tiro aad u badan marka loo fiiriyo xilligaasi. Waxa uu siiyey ciidanka tababar qaas ah, isaga oo baray noocyada kala duwan ee dagaalka. Mar walbana waxa uu xasuusin jiray ammaanta uu ammaanay suubanaha, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ciidanka furanaya Qustandiiniya, isagoo ku akhrin jiray xadiiska nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee ahaa: "Qustandiiniya waad furan doontaan, idanka ayaa furanaya, waxaa nimco iyo khayr oo dhan helay amiirka furanaya ee ciidanka uu hogaaminayo." Xadiiskaasi waxa uu ciidanka siiyey geesinimo iyo awood dheeraad ah. Sidoo kale culimmadii xilligaa waxa ay kaalin weyn ka qaateen dhisidda ciidanka furan lahaa Qustandiiniya. Ciidanka muslimiinta iyo hogaamiyaashooda islaamka ayaa mar walba isku dayayey furashada Qustandiiniya laga soo bilaabo xilligii Mucaawiye. Waxaa jiray iskudayo badan oo lagu doonayey furashada magaaladan. Ugu dambaynna waxaa furtay oo gacanta ku dhigay Suldaan Moxamed Alfaatix. Suldaan Moxamedna waxa uu inta uusan u dhaqaaqin furashada magaalada uu xiray waddo walba oo gurmad u soo mari karo si aysan ugu soo gurman boqortooyada Trabzon. Boqorkii Roomaanka markii uu ogaaday arrintaasi ayuu safiir u diray suldaankii Cusmaaniyiinta Moxamed Alfaatix, isagoo ka dalbaday inuu bixin doono jizyada loo jaangooyo. Suldaan Maxamedna wuu iska diiday inuu aqbalo arrinkaasi. Magaalada Qusdandiiniya waxaa saddex dhinac ka jira biyo oo kala ah biyo mareenka Basfor, badda Marmara iyo jasiiradda yar ee lagu magacaabo Qaradul Dahabi, taa oo ay Roomaanku ku xireen silsilado xoog badan si ay u xakameeyaan doomaha soo gelaya, ciidanka muslimiintana looga hor istaago inay u gudbaan halkaasi. Dhanka kale haddii aan eegno, Qustandiiniya waxay ka mid ahayd magaalooyinkii ugu dhufaysada iyo ciidanka adag adduunka. Sababtaas darteed ayay ciidamo badan oo muslimiin ah ugu fashilmeen furashada magaaladan. Balse Suldaan Moxamed si buuxda ayuu ugu diyaar garoobay furashada Qustandiiniya, isagoo ogaa wax walba oo ku saabsan, maadaama uu haystay qariidadda magaaladan. Maalinimo khamiis ah, 26-kii Rabiicul Awal sannadkii 857 Hijriya ayuu Suldaan Maxamed Alfaatix kulmiyey ciidankiisa, iyaga oo tiro ahaan gaarayay 250,000 oo askari. Waxa uuna u jeediyey khudbad xamaasad leh, dhiiranaan iyo geesinimo ayuu siiyey. Waxa uu sidoo kale ku booriyey jihaadka, isaga oo ka dalbaday guul ama shahaado. Sidoo kale waxa uu xasuusiyey ciidanka kartida iyo sugnaanta marka ay la kulmayaan cadowga, isaga oo ku akhriyey aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista nabigeenna, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee ku boorinaya arrintaasi. Sidoo kale waxa uu xasuusiyey fadliga iyo qiimaha ay u leeyihiin ciidankan furashada Qusdandiiniya. Waxaa kale uu ku akhriyey xadiiskii nabiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee ku saabsanaa furashada Qustandiiniya. Ciidanka muslimiintana waxa uu suldaankooga uga jawaabeen takbiir iyo duco, ayaga oo ka muuqato dhiiranaan. Sidoo kale safka ciidanka waxaa ka muuqatay culimmadii islaamka ee xilligaa, ayagoo garab u ahaa hogaamiyaha iyo ciidankan muslimiinta. Ugu dambaynna waxaa bilowday dagaal la isugu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidankii Bisandiinkuna waxa ay juhdi iyo dadaal badan geliyeen sidii ay u badbaadin lahaayeen caasimadooda Qustandiiniya. Ugu dambaynna Suldaan Moxamed Alfaatix waxa uu gudaha u galay magaalada, islamarkaana waxa uu la dhacay sujuud.
Isaga oo Rabbi uga mahadnaqaya guushaasi taariikhiga ah. Intaa kadibna waxa uu aaday dhinaca kiniisadda Aya Sofiya. Dadkii Kiristanka ahaa aad ayay uga cabsadeen, balse suldaanka ayaa culimmadooda ku yidhi: "Dadka dejiya oo guryahooda si nabad leh ha ugu laabtaan." Naxariistaas iyo cafiskaas uu sameeyey suldaanka waxaa ku soo islaamay qaar ka mid a culimmadii Kiristanka. Qustandiiniya markaa kadib waxay noqotay caasimadda Islaamka, ayaga oo magaceeda laga dhigay Istanbul oo laga wado magaalada Islaamka. Suldaan Moxamedna markaa kadib waxaa lagu magacaabay oo loogu magacdaray Moxamed Alfaatix. Markii ay taariikhdu ahayd 26-kii bishii Safar sannadkii 886 Hijriya, oo ku beegan 25-kii bishii Abriil sannadkii 1881-dii Miilaadi, Suldaan Maxamed waxa uu ka dhaqaaqay magaalada Konstantinobal, isagoo isku diyaariyey duulaan weyn oo lagu qaadi rabay Talyaaniga. Si kastaba ha ahaatee, si lama filaan ah suldaanka waxaa ku dhacay xanuun sii xoogaysanayay marba marka ka dambaysa, ilaa uu suldaanka ku geeriyooday sannadkii 1481-dii.